Waxaan maanta u taagannahay inaan wareejiyo xilkii degmada Gaalkacyo ee aan guddoomiyaha ka soo ahaa oo aan soo hayay muddo 2 sano oo bil dhiman ah, laga bilaabo 28-dii bishii saddexaad 2019-kii, markii la ii doortay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, aniga iyo golahayga deegaanka la kala diray. Waxaanu wax badan ka soo qabanay degmada, ay ugu horeeyaan markii aan xilka la wareegnay inaanu u kuurgalno dib u habeyn iyo dib u kicinna ku sameyno xafiiska iyo shaqaalaha dowladda hoose, oo aan ugu nimid wax badan oo aada iyo aada u dayacnaa intaan joognay. Sidii markii aan kambeynka ku jirnay aan ballan qaadnay, waxaan horey ka bilownay inaanu raadinno dib u sixid iyo dib u tayeyn, annagoo kaashanayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dimuqraadiyiinta iyo Federaalismka dowladda Puntland. Shaqaalihii meeshaa joogay oo ay ku jireen shaqaalo aada u tiro badnaa ee ka shaqeynayay muddo aada u badan, aanan la qabsan karin wacyiga iyo markaas shaqada meesha loogu yimid, badankoodna ay ahaayeen shaqaalo badan oo paralyzed ah ee iskaga qornaa magac ahaan. Waxaanu tababaro iyo tayeynba ku sameynay shaqaalaha, oo ay ugu dambeysay xayeysiintii aan xayeysiinay ee sida public-ga loo xayeysiiyey agaasimayaasha dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, lagu qaatay dad karti iyo tayo leh oo aqoon-yahano ah, haddana xafiiska jooga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaanu ballan qaadnay markii aanu xilka qabanaynay inaan samayn doono database financialka degmada loo isticmaali doono. Degmada markaan imaanaynay waxay ahayd manual, haddana waxay ku shaqeynaysaa database oo uu guddoomiyuhu la wareegi doono haddii Allah awoodda la idmo. Annaga oo kaashanayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Maaliyadda ayaa inoo horgashay databasekaas inaan sameyno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxyaalihii aan kambeynka markaan ku jirnay ballan qaadnay waxaa ka mid ahaa inaan wax ka qaban doono xaafadaha oo aan samayn doono xaafadayn. Shaqadaas waxay ahayd shaqo socota. Sidii aan ballan qaadnayna waxaanu Gaalkacyo u sameynay oo kusoo kordhiyey xaafad cusub oo la dhaho Yamayska, oo hadda xaafadaha meesha fadhiya ka mid ah. Markaan imaanaynay magaalada waxay ahayd saddex xaafadood, haddana waxay ahayd afar xaafadood baan uga tagnay. Waxaa noo qorshaysnaa inaanu kusii darno saddex kale oo dheeri ah. Waxay la tahay guddoomiyaha cusub iyo tiimkiisa ayaa meesha kasii wadi doona haddii Allah awoodda la idmo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxqabadka iyo horumarinta iyo bilicda magaalada, waxaanu nimid magaalada oo uu dansan yahay leyrka. Waan ballan qaadnay inaanu sameynayno. Mashaariic naga horreysay oo annaguna aan fulinay baa jidhay oo hay-adda SSF ay fulinaysay. Waxaan dayactirnay 164-ta leyr ee solarka, maanta way ifayaan. Mudanayaal iyo marweyn, magaalada waxaanu ka dhisnay oo aan hirgelinay, annagoo gacan ka helayna ama fulinayna mashaariicda horumarinaha degmooyinka ee JPLG-ga, saddex waddo oo laami ah. Waddada kasoo bilaabata Sbartiinka, soo hormadha Shaariqe iyo Unlaye, soo hormadha Raadiyo Gaalkacyo, soo hormadha Classic, isku xidha ilaa isbitaalka. Waxaan kaloo dhisnay waddada Macmuur, taasuna waa ballanqaadkayga waddooyinka inaan wax ka qabanay ka mid ahayd. Mudanayaal marweyn, waxaan kale oo aan ku aanu bilicda magaalada iyo horumarkeeda annagoo ka shaqeyna aan dhisnay laba wado, saddex waddo oo ay maalgelisay hay-adda mashruuca SSF oo naga dhexeeya annaga iyo degmada aan dariska nahay ee walaalaha Galmudug: waddada Cirtoogtaha, waddada Bulabacaley iyo waddada Cagaarweyne, oo maanta ka qayb qaadanaya bilicda iyo horumarka magaalada Gaalkacyo, oo aad aragteen inay sahleen xamuulkii iyo isku socodkii magaalada. Waxaa noo qorshaysnaa in aanu ayaguna sanadkan oo qorshaha JPLG-ga ugu jira uu fulin doono haddii Allah awoodda la idmo maayarka cusub iyo golihiisa deegaanka iman doona. Waxaa noo qorshaysan waddo mareysa xaafadda Garsoor ee Guure. Waxaa noo qorshaysan inaanu sii wadno ku taritaankii aan ku daraynay laamiga weyn ee hadba aanu ku daraynay wixii aan helno 1 kilomitir ah. Waxaa noo qorshaysnaa oo qorshaha ku jiray in aanu ballaarino xafiisyada dowladda hoose ee hadda dowladdu ay ku shaqeyso laba xafiis, ayna adkaatay in iska warqabka iyo kormeerka shaqaaluhu uu dhib badnaado. Aan isku rabnay inaan iskugu keenno dowladda hoose howlfulinteeda oo dhan hal meel. Waxaa kale oo qorshaysan In lagu daro oo la ballaariyo guriga dhimirka oo asagana qorshaha ku jiray. Waxaan kaloo noo qorshaysnay inaanu barkad Xabiiba ama tuulo Xabiiba ka dhisno health post. Waxaa noo qorshaysnayd inaanu deegaanka ama degsiimada Bacaadweyn u sameyno layrka cadceedda ku shaqeeya iyo mashaariic kale oo tiro badan oo aanu rabnay inaan magaalada ka fulino. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, aan aadna ugu mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiintii ila soo shaqaysay intii aan anugu xilka hayay ee sida hufnaanta leh iyo kartida leh ila soo shaqeeyey. Waxaanu kusoo shaqeynaynay daruufaha reer Gaalkacyood oo dhan ay og yihiin ayna yaqaanaan. Magaaladan Gaalkacyo waa magaalo dadkeedu ay aada u dhib badan yihiin, aniguna aan ka dhashay, kusoo koro intaana leegtahay. Waxyaalaha naga qabsaday xafiiska intaan joognay waxaa ka mid ahaa shaqada dadka aan u hayno iyo tan qofka u raadinayo mar walbaba inay first ay tuu qofku rabo oo caqabadna lagu saarayay iyo pressure tiisa haddaanaan qabantan dadku inaysan soconayn. Waxyaalaha aanu la kulannay oo aanu kala dardaarmayo maamulka cusub ee xilka la wareegay waxaa ka mid ahaa in reer Gaalkacyood aysan diyaar u ahayn ayagu in magaaladooda kaba shaqaystaanba, ay rabaan qof walbaba wax dantiisa ah inuu ku barashar gareeyo maamulka ah. Mudanayaal iyo marwooyin, maantay waxaan ku faraxsanahay inaan wareejiyo xilkii labada sane anigu aan soo hayay si hufnaan iyo sharaf leh oo aan buuq iyo caqabad iyo qaylana midna ku jirin. Xilku waa meerto, anugu shalay nin baan kala wareegay, maantana nin baan ku wareejinayaa, berrina asaguna nin baan ku wareejin doonaa haddii Allah wadda la idmo. Waxaan wareejinayaa agab, gaadiid, mashaariicdii aan soo qabtay iyo wixii intii aan meesha soo joogay oo qabtay oo qoraal ah.